Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, wallaahi maanta naagaan jafirabaa asxaabay, wallaahi yaab waay, subxaan Allah. Bal asxaabay, clipkan ila daawadaba. Naagaha dibidda aadaa aaday u dhib badan yihiin, ayagoo wallaahi meelahooda qoryaha ku gurtaana dhaanta. Wallaahi war meelihiina muufadiina balaayadiina ku dugta. Marka hadda clipkan ila fiiriiba.
Oh my God, here we go again. Waxaan la yaabay, mataqaanaa, adduunya joogaan, cadaab bay ka oynayaan, jannay u oynayaan. Intay iskaga imaanaysaa? Meel iskaga imaada ma jirto. Hadda haddii la dhahaa nafta lagaa qaaday, janna lagu geynaya, mataqaanaa, baroor buu qabsanaya iyo oohin. So they wanna talk about janna, ba qof inuu dhinto rabaa iyo haba yaraata ma jirto. Abo save, ma fahantay? Laakiin mid yaraa kuugu daraya aniga, mataqaanaa, I don't know waxaad adiga ka hadlaysa, mataqaanaa, aniga maskaxdayda ma gelin baa midaa ku sheegaya. Naagtan saa u quruxda badan la maaragta, markay dhimato qabri in la dhigo lagama yaabo, ma fahantay? Because qabri haddii la dhigaa, abuuray cunaaya, masay cunaaya, jirkaas quruxda badan la, mataqaana, xayawaanka inaan siiyo, no. Markaan dhinto waa liigubayaa, baddaa ligu daraaya, ma fahantay? So aniga sheekada halkaas ku dhamaatay, ba adiga you can say wax kasta oo aad rabto, moogtahay, ikhtiyaarka ada iskale. Save it, abo, and get time for that, ma fahantay? Waxaa iga yaabisay, mataqaanaa, nin kasta oo macawista soo gaabsaday, nin kasta oo cimaamad madaxa soo saartay, nin kasta oo laba xabo af Carabiga ku hadlaya, nin kasta oo meeshani madowdahay wuxuu rabaa sheekh in loogu waco. So ma waxaa rabtaa inaan ku rumaysto sheekh inaad tahay? Adeerna ku sheegay calaamad xagga waxa kaaga reeba, mataqaanaa, waa moisturize la-aan, mafahantay? Jad dadku waxaas leedahay waxa ku dhahaan Sheekh ebel, that's why inaad wejigaa cream u marin, mafahantay? Haddaa cream marsata, calaamadaanito ma kugu ooleyso. But I'm not gonna call you sheekh, so don't worry, ma fahantay? Tan kalena, markaad aniga ay aragto, mataqaana, maxaa la foorarsanaysaa? Naaga cadaanka jidka markay marayaan waa fiirinaysaa. Haddaanad ka helinna, maxaa ku dhigay waddan gaalo? Ma iskaga tegtid? So ta kalena waxaan la yaabay, waay aa u rabtaa inaan ku dhegaysto markaa hadlaysa? Candhuuf afkaa kasoo daadanaysa, labadan kelmadood, labadan meelood way ku cad yihiin. Adiga dhan waad xiiqsan tahay, waad cadhaysan tahay, waa lagu cadaabayaa oo kaafir baa taad maanta dhan ku haysaa. Seed u rabtaa inaan ku dhegaysto? Seed u rabtaa sheekh inaan kugu waco? Af Carabiga haddaad taqaana, macnaheedu maa sheekh inaad tahay. So iga dhamow. Sometimes, mataqaanaa, intaan meel fadhiisto aan Ilaahay dib dacwad ugu qabsadaa oon dhahaa: "Ilaahu Rabbigayo, nooc kasta waad iga dhigi karaysay, but why aad Soomaali iigu doortay inaan noqdo? Because wax kasta waad siin kartay, ba Soomaali inaa iga dhigta keliya tamaysan ahayn. Qoomiyad kasta, jinsiyad kasta, nooc kasta waa ogolaan lahay haddaad siin lahayd, but why aad iga dhigtay Soomaali?" Haddii maanta, mataqaanaa, la ii bedeli lahaa jinsiyadda oo lay dhihi lahaa nooc noocay doonaan ha ahaadaan, Ethiopian, Eritrean, nooc kasta aa lagu siinaya, Soomaalinimada lagaa bedelayaa, second xataa dib uma noqdeen oo ma dheheen. Ba nasiib daradeeda, mataqaanaa, waxay igu dhacayna Soomaali noqdo, munaafiqiinta adduunyada ugu weyn ya inaan noqdo Ilaahay qoray. Waxba kama qaadi karo, waxba kama qaban karo.